الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب حلق الجارية والمرأة زوجها. Hada kani baabu xalqiljaariyati wuxuu u baabaysan yahay bal jaariyadii iyo walmar'ati haweeneydii xiiritaankoodii ay u xiireeyeen zawjaha zawjkeedii. Jaariyadna baabu xalqiljaariyati sayidaha walmar'ati zawjaha, taas weeye oo dee imaka zawjku jaariyada zawjkeedii bay u xiireysaa maaha. Oo waqtiga hore dadkaasi ay jireen jaariyada xiiritaankeedii sayidkeedii ay u xiireysay iyo haweeneydu xiiritaankii ay u xiiraysay zawjkeeda. Bal arrintaas waa tarjamo kooban, kolley atharna wuu inoo soo celin doonaa. Dee waxa weeyaan inay haddii waxa weye wax ba'siya kuma sugna ee waa dee xukun kolley jawaaskeed baa adugu kuba sugan. Allahuma haddii dee waxa weeyaan ay caanada waxaan la xiiraya ay tahay waxa asala inuu isagu tawaliyo oo tijaanibkaas uu tawaliyo, haddaan xaalo daruuro iyo xaalo baahi aanay iman. Bal imaka kolley xadiidkana marka la eego kitaabkii soo saaray markaa la wadaagsaday sheekha iyo sheekhanba ama musanifkaba, in shacarkan la xiirayaa kuu yahay taxdiidkeed iyo tacyiinkeed kuma sugna. Bal waxa weeyaan waayo waxaa la wadaagsaday mucjamka dabarana atarka uu inoo soo naqlin doono markaas. Bal waa arrinku horta si guud iyo bisifa caama jawaaskeed ayuunbaa arrinku uu yahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Sukayn bnu Cabdilcaziiz bni Qaysi can abiihi qaala anahu qaala dakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cumara wajaariyat taxliqu canhu shacara waqaala annuuratu turiqu ljilda. Bal aharkayn Sukayn ibni Cabdilcasiis ibni Qays iyo aabihii labadanba aanan filayo inaynaan hore u soo marin baa inoogu sugan. Ama iyada waxa weeye dee Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki kolley min awal alkitaab ilaa imaka waa ka inala socda. Markaa Sukaynkan Sukayn ibnu Abilfuraatna waa la yidhaahaa, waa nin asalkiisu marka la eego saduuqa, laakiin kolkol baa riwaayaadka dad dacafaa wax ka wariyaayo, taas baa halkeeda dacfi iyo waxyaale ay kaba yimaadaan waayo dad dacafaa. Waxaana jirta aabihii oo isagu waxa weeye uu kaba mid yahay dee waa dadka atbaacu taabiciintii. Aabihiina isaguna waxa weeye waa adigu nin ee iska dabaqadiisa ha ka horeeyo, waa taabici kollay qolooyinkii yaryara ah dabaqa ha kaba sii yaraata ama kuwa afraad ay kuba tiriyaan. Xaafid ibnu Xajar uu kaba cabiro maqbuul inuu yahay. Maqbuulnimaduna waxay tahay waa ruuxaan axaadiid saasa lahayn, wax imaka aan idhaahno loo daciifiya aanay jirin marka cid kalena ku raacdo. Haddii aan imaka mutaabacaad iyo waxaasi jirin dee kolley waa kuwa ka cabiro layinulxadiid ama xadiidkiisu waa dacfi baa kuba sugan, waatu kaba cabiro, waa nooc dacfi maqbuulnimadu, laakiin mutaabaca iyo waxyaale ay xoogeeyeen waa isaga istilaaxiisa. Bal inanka ayaa ka sii yar xoog badan aabbihii marka la eego. Labadoodaba Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa iyo Mizi oo kale waxay dhigteenuun xagga ramsi ahaan iyo cidda wax ka warisay xarafkan ra' bay dhigteen oo istilaaxoodu yahay jus uu leeyahay Bukhaari oo alqiraa'atu de khalfa alimaam, bal qur'aankii in la aqriyayo imaamka gadaashiisa ma'muumka qiraa'adiisa aduu ku tacalluqsan oo madbuuca dabacaad madbuuca inuu riwaayo ku leeyahay. Macnaa kitaabkeenan Aladab almufrad may soo dhigan xafidisina umaba ishaarina ramsigaasee ku kaaftoomeen. Laakiin labadaba markii tarjamadooda uu dhammaynayey buu isagoo marka hore ramsigaa dhigtay Mizi sheegay inuu Adabulmufradna riwaaye ay ku leeyihiin. Bal waxaan leenahay sanadka khaasatan marka la eego Qays oo kale iyo tan maqalwa ku sugan yahay oo intaa markaa Qays ama Cabdilcasiis ibnu Qays baan u jeedaa. Isagaa wuxuu yidhi Cabdilcasiis ibnu Qays: dakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cumar ayaan u soo galay, walxaal jaariyatun jaariyo Isaga jawaaridiisii kaba mid ah taxliiqu ay xiirayso canhu shacara timi ay ka xiirayso. Macnaa waa khaadimadiisii, waa jaariyadiisii. Kolley taxliiqu shacara laga yaabaa nusqooyinka qaarkood inay kuba sugan tahay. Ee kitaab la wadaagsaday xaggan riwaayada oo ah waa Dabaraani mucjamkiisa weyn baa lafdiga canhuna ay kuba sugnayd. De waana macnaha daahirka ah ama jiree. Haddaba injaariyo isaga jawaaridiisii kaba mid ahayd baa ka xiiraysay timaha. Wa qaala waxaanu Cabdullaahi bnu Cumar yidhi: annuuratu nuuradu. Nuuradu meelahan iyo waa waxyaalooyin kaba sooqa ay isku dardari jireen oo markaa ay una isticmaali jireen timaha inay la suuliyo, oo iyadoonay xiirid ahayn iyo amlaax iyo waxyaala ay isku dari jireen oo nuuro ay kaba cabiri jireen oo xamaamyaduna ay kuba isticmaali jireen xamaamyadii baryihii dambe ama dee waqtiyadaa Shaam iyo Ciraaq jiray, laakiin markii dambe Madiiniya kuba soo kordhay. Dee guryahoodna ha kuba isticmaaleene timaha ayaa loo isticmaali jiray suulinteeda iyo tirtiritaankooda maqaamkii xalqiga ayay iyadu kuba sugnayd, iyadoo dee aan laga baqanayn jidh in madiishani laguba sare ay sarta iyo waxyaalaha caynkaasa. Haddaba Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: annuuratu nuuradu, macnaa waa isticmaalkeedu, turuqo waxay jilcinaysaa raaxa dee waa min waxa weeyaan oo ay jilcinaysaayo ay ka dhigaysaa dee jidh naacima jilicsan oo debacsan oo aathaartii xalqiga, waayo meeshii wax laga xiirayo aathaar buu yeelanayaa, laakiin tani aathaartaa ma laho, jidhkii oo dee ay ka dhigto mid naacima debacsan jilicsan aljilda jildiga ayay kaba dhigaysaa. Bal in xagga nuurada iyo isticmaalkeeda dee iyaduna ba'si kuma sugna isaalo shacar haddii loo isticmaalo. In xiritaankanna waa tan aan leenahay ba'si kuma sugna. Halkana meeshan ama timahan ay kaba xiiraysay dee kol hadduu ninkani ugu soo galay iyadoo ficilkaasi jiray, kollay timo hoose ma ahayna, waxaa la arkaa timihii madaxa iyo waxyaalaha inay ahayd. Dee wax iyaduna waa xukum jaa-isa un. In waxaana jirta in Mucjamu Dabraani Alkabiir kolley riwaayaad tan iyo waxyaalo kale, waayo musnadka Ibnu Cumar weeye, waana mucjamka weyn mujaladka 12aad iyo ayaa la socday kaba mid ahayd Ibnu Cumar markaa uu xamaam yimaado. Waa riwaayo kaloo isna halkan uu Dabaraani kuba wariyey. Ruuxan xamaamka ah ka shaqaynaya wuxuu dee markaa nuuradan isticmaalayo jidhka marinayo kale, waxaan dee amlaaxda ay iskuba dari jireen ee isaalatu shacar, isagaa malaa marka hore u marin jiray, laakiin marka guntiga wixii ka hooseeye la gaadho ayuu odhan jiray isagii uu kaba bixi jiray oo isaga ayaa tawalihi jiray oo intaa marsan jiray. Macnuhuna waxa weeye walow halkan xalqi jiray haddii isticmaalkii akhlaaq tan imika uu leeyahay turiiquljild oy dhici karta inuu yar tanacumkii uu kaba tegay iyo takhashunkiisiiyo waxyaalaha iyada isaga daayuu arkay shay waxyaalaha dadku ay kuba raaxaysaan inay kaba mid tahay iyo tanacumkii oo tani jaanibkaas ay kale ay kaga mudan tahay, haddana dee uu isticmaalay oo isticmaalkiisana waa u isticmaalay jirkiisa iyo timihiisa hooseba uu isticmaalay, laakiin isagaa tawalihi jiray. Bal taas waa sida Dabaraani mucjamkiisa inoogu sugan, halkan baanu kula wariyey aharkana isaga ayaa isna Bukhaari laba wadaagsaday. Bal markaa waxaan leenahay dee haddaanay xaaja ama daruura jirin in isagiibaa dee ruuxu timihiisa hoose suulinteedii tawaliyaya, laakiin jirhkii kale ama timihii kale madaxiyo waxaa suulinteedii ama xeeritaankoodii iyo waxyaalahaasna dee wax ba'si oo ku sugani ma jirto, waaba jaariyadiisii ama haweenadiisii. Haddii xaaja ama daruura ay timaado u baahdo taas aanay isaga maanic jiro ka manceeyo waxaa inuu suuliyo, dee maxalkana dad isu bannaan ay yihiin oo kale, iyaduna kolley xukumku iska jawaas buu noqon haddii loo baahdeen. Baabu natfi libti, kilinkilada timaheeda rifidii laba rifayey ee la goynayey, taas buu baabkeediiyo waatan khisaashii fidrada ku soo maray. Imikana saddex riwaayo ayaa ama saddex xadiis baa inoo iman. Saddexda xadiisba waa xadiis keliya uun iyo duruqdii iyo riwaayaadkii horena wetii aynu u soo marray. Markaa kolley laqbo uun mooye waxaynu ugu sii joogjoogsanaa ma jirto, waayo baab buu inoogu soo dhigtay baabu xalqi alcaana, fidrada iyo taa ba wax ka horreeyena waataynu kuba soo maray. Imikana Saddexa dariiqoo mid mowquufiyo inoo dambeeya waa xadiid duruqdii iyo riwaayaadkii uun khisaashii fidradee shanta ahaydna way inoo wada imanayaan. Xadaثna Yaxya bnu ghazacata qaala xadaثna Ibrahim bnu sacdi can ibni shihaabi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sheekha Bukhaari inta kale waa dadkaan arki jirnaye. Yaxya ibnu Qazaca waa nin reer Maka ahaayo, Qurayshaayo, mu'adinna ahaa. Kolley dee waa ninkaa Bukhaari laba kulmay oo waa dadkii atbaacu taabiciinta weliba la kulmay, isagoo atbaacu taabiciintana maahay, waa dadkii la kulmay laakiin kuwoodii ugu rooroona. Kale waa nin Bukhaari kitaabkiisa kanun maahay, kitaabkiisa kalena kuba sugan uu wax kaba wariyo. Ibnu Xibbaanna kitaabkiisan hiqaadka uu ku soo arooriyey isagoo dee tawhiiqinayo waa hiqa leh, walow xaafid Ibnu Xajar maqbuulu kaba cabiro. Haddaba Abu Hureyra ayaa muxuu yihi? See dee xadiidku waa xadiid inoo saxiix oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen oo duruq kalena leh, barhkoodna ay inoo dambaysaba haddii la yidhahdo imaka dariiq ba inoo soo socdo kan inooguba xiga. Wuxuu yidhi markaa Abu Hureyra, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alfitratu fidradu khamsun shan weeye. Macnaha khisaasha fidradu waa shan. Kolley cadadku mafhuuma laha, waa tan soo aragnay in fidrada iyo macnaheedna waan soo ogaanay. Alkhitaanu waa guditaankii la isgudaye, iyo walistixdaadu. Istixdaadku waa halkan markii hore xalqulcaana ku soo maray, waa timaha hoose oo la suuliyo ama la xiiro ama wax kaleba lagu suuliyo. Wa natfu libdi, kilinkilada waxaa kaba baxee tima ah ee kolkol dhididkiiyo waxyaalaha hadday kuba dhididaan xataa raayaxada yeelanaya, kuwaasoo la suuliyo, la rifo, la googooyo. Haddii dee ruuxu goyntaas iyo taasi ay xanuunjinayso oo wax kale oo lagu suuliyo, xataa xalqina hata u isticmaalo, iyadana maqsuudka iyo qaradka laga leeyahay meesha shacarka iyo timaha dadka qaarkoodna kuba badan inay meeshii kaba baxaane marka uu dhidido raayaxa iyo waxyaalo yeelanaya, taas baa maqsuudku iyo shardi maaha nadfigu. Waqasu shaaribi oo macnaa waxaan leenahay sunnahan ama fidradani way ku xasilaysaa haddii si kale iyo wej kaleba lagu suuliyo. Waqasu shaaribi, shaaribta gaabitaankeeda la gaabiyo, iyo wa taqliimu aladfaari, cidiyaha guritaankoodii. Halkan istixdaadun baan xalqulcaanati kuba soo maray, waana macno keliya aan leenahay, waana xadiidkii aan soo maray. Dariiq kaluu leeyahina waaba kanoo xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Isxaaq qaala xadaanii Saciid bnu Abi Saciidin almaqburiyu can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Xadiidku waa kii uun, wax kale inooma soo socdo, marka macna inooguma dambeeyo. Xagga ruwaadana Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq kolley waa nin reer Madiinaha, markii dambena Basro dego, kolkolna Cabaad ay yidhaahaan, halkan Cabdiraxmaan bedelkeeda Cabaad ay yidhaahaan. Waa nin kitaabkeennan waa kan riwaayo ku leh, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyaan oo Bukhaari saxiixa waxba kagama wariyo, ee kitaabkeennan buu kaga wariyo, waa tan halkan inooguba sugan. Laakiin Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna riwaayo waa ku leeyahay, waana nin saduuqa marka la eego dadkii iyagu haba soo gaadheen saxaabada qaare cid ay arkeen ma jirto, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: khamsun min alfitrati alkhitaanu wa xalqulcaanati. Eeg halkii istixdaadkii xalqulcaana, waxaa la arkaa lafdiga asalkiina inuu ka ahaa ee kan dee bal matalan ama satri ahaan iyo cibaaro ahaan iyo adugu bal ama ay dee xaggaa ay uba timi uun xaggii ruwaadda riwaayaadkooda. Wa taqliimu aladfaari wa natfu dabci wa qasu shaaribi. Adabc halkii natfu libt ayaa natfu dabci riwaayadan ay timi. Adabcina asalkiisa hore wasadulcadud baa la yidhaha, halkan cududa bar dee dhin dhexdeedaas ama halkaas ayaa lagu magacaabay, laakiin halka maqsuudku waxa weeye halkaa tima laga rifaa ma jirtee, waxaa looga jeeda unmaa taxta alibd weeye, kilinkilada wixii ka hooseeyaa loogaba jeeda. Xadiidku sanadkiisu bal dee ayn waxa weeyaan sida kale ama asalkiisu waa xadiidka inoo saxiixa. Marka la eega Albani raximah llahu tacaala riwaayadeennan shuduud buu kuba tiriyaa, wuxuu ugu tiriyaa lafdigan addabci daraaddeeduunoo dee uu leeyahay xadiidku waxa uu kuba yimi natfu libd.
Ee markaan isku wax ku fasirnayn idhaahno maqsuudku waxa weeye ama sida dee saaxib anihaaya waa sida alcadud dabci haba noqoto, ee laakiin la yidhi halkan maqsuudku waa maa taxta alibde, macnuu kaa yahay, wax ishkaala sidaasi ma jirto. Lafdiga dee waa dhici karta in dee axaadiistii kale iyo riwaayaadkii kale haddaanay kuba imanay ibdi un kuba yimaadeen, macno kalena uu ixtimaalayo oo kale. Lafdigan baa shuduud kuba sugan yahay. Ee haddii macnaha labaadna uu lafdigu yeesho ee bacda asxaabi luqa iyo ama ay leeyihiin halkan soo naqliyeen, dee macnuhu waa macnaha inoo sugan weeye. Xadiidkuna waa kii kale, maaha wixii inoo soo kordhay oo khaslo aan kuwii hore inoogu sugnayn, waa nadful ibdigii unbaa halkii bedelkeedii baa nadfu dabci oo halkan uuba yimi iyo waqasu shaaribi. Xadiidkuna waa kaas weyn. Bal dariiq saddexaad waa kan, waayo saddex dariiq buu imaka, weliba mid horena waa inoo horeeyey oo aynu dee kitaabka kuba soo marro, halkii baabkii xalqulcaana ayaynu kuba soo maray. In mid ka sii horeeyaana jiro oo hadda halkaasna ee laakiin lafdi halkan ay ahayd uun imaka alkhitaam bedelkeeda asi waa kaynu soo marro. Lafdigaasna nidhi marka xadiidka la eego oo kale khasaashii fidrada siwaagu ha kaba mid noqdo, ee marka shantan la eego riwaayaadkii dee saxiixeyn kuba sugnaa, halkaa siwaaka aynu kuba soo aragnay riwaayo khitaankan baa taallo, mid ka dambayso tii baabkii xalqalcaanaba taalayba. Bal marka waa alfaadad yar korkordhaya uuna barhkoodna marka shanta la tirinayo, dee shantan imaka inoogu sugan halkan baa xadiidku uu kuba yimi. Ama siwaagoo kale khasaashii fidrada haba noqotee, khasaasha shanta ahee Bukhaari iyo Muslim ama saxiixeyn kuba sugan waa kaba baxsanaa. Bal lafdigaas weeye, waana lafdigaa isaga san markaa hore soo marray, halkaa isagaba uu shuduud kuba tiriyay Albani, kana lafdigana inoo yime, laakiin macnihiisu waa nadful ibdiguun, macno siyaada maaha halkan. Laakiin arrin kalea taalo waabatan. Xadaثna Cabdulcaziiz qaala xadaثna Malik can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can abihi can Abi Hurayrata khamsu min alfitra. Iminka markii dhoweyd sanadkii Musadad sheekha Bukhaari ahaa, Saciid ibn Abi Saciid almaqburi wuu ku sugnaa, laakiin maxaan aragnay? Isagii Abu Hureyre cidi umay dhexayn, isaga Abu Hureyre kaba warinayay, xadiidkiina marfuucnimuu ku wariyey. Halkana rijaashu waa rijaashii saxiixa, xadiidku sanadkiisuna waa sanad saxiixa weeye, waa saxiixun, laakiin maxaa taalla uun? Saciid ibn Abi Saciid maanta aabihiinu ka warinaya, aabihiina Abu Hureyre ka warinaya. Horena waxaan filayaa inaanu soo ogaanayoo Saciid dee aabihiina waxuu ka wariyaa, Abu Hureyrena uu ka wariyaa, waa la kulmay. Axaadiistu waa taasoo riwaayaad uu aabihii ka warinayaana way jirtaa oo aabihii Abu Hureyre ka sii warinaya, riwaayaad badan uu isagu toos Abu Hureyre ugaba wariyeyna way jiraan, walow dee ruwaadda ka sii dambaysa barhkood dee labadoodana nisbadana way leeyihiin oo kolkol almaqburiyi markay timaado ee laba idlaaqo, iyadoo haddii uu Saciid yahayna xadiidku Abu Hureyre marka uu ka warinayo mawsuul noqonayo, hadduu aabihii maqburigan yahay labaduba nisbada way leeyihiin uu mawsuul noqonayo, oo kolkol dee dhici karta nisbadii un haddii lagu kaaftoomo in la yidhaaho talow inankiiba mise waa aabbihii laba yidhaaho, haddana kolkol ruwaadda ka sii warinaysaoo kale ayaa lagu sii yar kala xadidaa markay taa noqoto. Dadka qaarkood iyaga wax ka wariya ayaan soo gaadhin waalidka ee waladkan uu laba kulmay, oo marka uu almuqbiri keliga daaqee dadkaasoo kale sida Ibnu Abi Di'b iyo oo dee wax lagu xadidaaba jirto lagu kala saaray. Halkan kala saar uma baahnine, laakiin xadiidka markii hore isagoo waasida kuba wariyey, maya, waasida la'aan kuba wariyey ayuu imika waasida ku warinaya. Taas iyadu waa mid, labaduba waa inoo mawsuul, labaduba waa sanadkaa saxiixa. Laakiin arrinta kale taalaana waa xadiidkii maanta inuu mowquuf yahay, riwaayadan marfuuc maaha oo Abu Hureyre kalaamkii, laakiin asalkiisu waa taa riwaayaadkii hore aan ku soo maray inuu mowquuf yahay, oo halkan Abu Hureyre hadduu ama fatwo ahaan ama tan iyo taa awqaadda qaarkeed san loogaba wariyo isagu aanu rasuulkii Ilaahay u tiirin, xadiidku waa xadiidka marfuuca. Can Abi Hurayrata khamsu min alfidrati taqliimu aladfaari waqasu shaaribi wanadfu libti waxalqu alcaanati walkhitaanu. Bal baabka waan dhaafnay, baabu xusni alcahdi, cahdiga wanaagiisa baabkii weeye. Cahdiguna kolley macaani dhowru uba yimaadaye, halkan waa xurmadii iyo bal matalan ilaalinteedii iyo bal taas baa adigu cahdigu ama Waxaa kaloo dee cahdi laguba cabiraa xifdu shay, shaygoo la ilaaliyo oo la xafido oo la laasimo xaalan bacda xaal. Bal maalan waa macrifadii hore iyo ixsaankii iyo wanaaggii iyo garashadii iyo waxyaalaha caynkaasa iyo ruuxii dee ixtiraam mutay iyo umuuraha caynkaasa dhowritaankoodii la dhowrayay, cahdiga caynkaasee la ilaalinayay la xafidayay ayuu baabkiisii yahay. Bal taaba wey. Waxaa jirta in tarjamadan oo kale ah saxiixa ku sugan kitaabuladab, dee waana ta aan horeba u ogaanay in kitaab aan keenan ahayn oo abwaabta jaamica saxiix kaba midoo kitaabuladab kanaa ka badan ka waasacsan. Maalintii ugu horreysana casharka bilownayna waana muqaaranaynay bal kitaabuladab oo saxiixa ka mida iyo kitaabuladab kan aan horeyn aan hayno oo markaan casharka bilaabayna oo kanan guud ahaan kitaabka ka yar wada hadlaynay. Waa jiraa baab buu ku soo arooriyey tarjamadan oo kale, laakiin tarjamadaasi waxay ahayd saxiixa ku sugan baabu Xusni alcahdi min aliimaan, oo intan waxa laba socotay isagooy raacsan tahay xusnu alcahd waa iyadoo la ilaaliyo, dee waxa weeyaan ha noqoto ciddii maamuus lahayd, ciddii macrifo iyo ixsaan iyo wuxuun calaaqaadka idinkaba dhaxaysay aan la goyn, la dhowro, la xafida, iimaankii bay kaba mid tahay. Tarjamadaasuu dhigtay. Markaa dabadeedna xadiis aan kan ahayn ayuu ku soo arooriyey oo kan maaha rijaashii saxiixu halkan, waayo kitaabkaas dee saxiixana wuxuu ku gaabsadaa un xadiidkii saxiixa ahaa taxariga. Kitaabkeennana saxiix iyo Xasan ha u badnaadee, de waataan arkayno kolkol dad daciifa inuu wax kaba warinayo oo kitaabka kutubtiisa kale la mid maaha saxiixii, oo taxariga iyo ilaalinta iyo inuu ku gaabsaday un saxiixiisa kitaabkiisa saxiixa ugu gaabsaday, kuwan kale ugumuu gaabsan. Waa arrin aan markii hore soo sheegnay, walow dee uu kooban yahay marka la eego daciifka jira inta kale markaan u eegnay kitaabka uu kuba soo arooriyey. Halkaasoo kale xadiid kaluu soo arooriyey oo ahaa Caaisha inay tidhi: maa kirtu cala imra'atin min nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam maa kirtu calaa Khadiija. Haweeney dumarkii rasuulka Ilaahay kaba mid ahayd kumaan hinaasin intan Khadiijo ku hinaasay. Markaasay tihi: wainahaa halakat qabla an yatasawajanii bihalaati siniin. Waa xadiidka dee fadaaisha Khadiija. Rasuulkii Ilaahay waanay dhimatayba, halakad macnaa way dhimatay intaanay guursan waqti 3 sanadood ka horeysa, macnaa mabaa 3 sanadood iyadoo sii mootan buu guursaday, haddana iyadan ku hinaasi jiray leedahay, iyada ayaan ku hinaasi jiray. Sababtuna waxa weeye waa rasuulka Ilaahay hadal qaadkii badnaa, waa cahdigeedii iyo waqtigaa dee ay isla soo mareen ee aada iyo aada u fiicnaa iyo wanaaggii badnayd ay lahayd oo had iyo goor xusuusnaa, ilaalinayay, dhowrayo, xafidayay taas. Markaasay tidhi kolkol buu dee neef ariya qali jiray oo tu odhan jiray heble iyo heble iyo heble u diray, waa dadkii asxaabta ahaayeen, waa dadkii ay asxaabta ahaayeen. Marka taas baa ay dee keenaysay kolkol iyada xataa hadalla inay kaba soo baxaan oo kale in dee arrinkaa hinaasaheedan tilmaamaya. Xadiidkaasuu soo arooriyey halkana, bal xadiid kaluu soo aroorinaya. Bal horta taasi waa mid oo xadiid kaleu inoo soo aroorinaya, iyadna xusnulcahdi iyo ciddii xaq iyo xurmo lahayd oo la garto, la iloobin, la xusuusnaado oo arrinkaa la xafido uu inoo faa'iideynayo. Markaa Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa raximah llahu tacaala in arrinkan Bukhaari bay caadadiisa tahay, waa markaa dee saxiix oo kale caadadiisiibuu ku socday ah inuu kolkol ama ku kaaftoomo ishaaro wuxuu tilmaamayo isagoon kii caddayn. Oo macnuhu waa maxay? Xusnulcahdi min aliimaan buu dhigtay, sidoo halkan buu xusnulcahdi inoogu soo dhigtay. Xadiidka uu soo arooriyeyna lafdiga xusnulcahdi kuma sugna, laakiin xadiid kaloo rasuulka Ilaahay lagaba wariyo duruq leh ayaa lafdigani kuba yimi. Xadiidku shardigiisii kol haddaanu gaadhin ayuu intuu tarjamadii u soo dhigtay isagoo xadiidkaa ishaaraya tilmaamaya jira ayuu dee wax macnihiisii lana soo arooriyey, oo xadiid dee Xaakim iyo ay Bayhaqiyo ay wariyeen oo Caaisho xadiidkeedii weliba ahaa ayaa muxuu ahaa inay Islaam baa timi, rasuulkii Ilaahay baa u timi. Markii ay gurigii uguba timi baa rasuulkii Ilaahay si fiican buu u qaabilay. Kayfa antum, kayfa xaalukum, kayfa kuntum bacdana buu ku yidhi, see tihiin, xaalkiinu see buu yahay annaga dabada iyo bal see xaaladiina ay ahayd, umuurahaasuu ku yidhi. Haweeneydna waa ti aynu soo marnay, haddii ruuxa kayfa antum la idhaha muxuu odhanayaa, tarjamu inooguba soo dhigtaye.
Bikhayrin biabi anta wa ummi ya rasuul Allahi baa jiri, ha wanaag iyo khayr baanu kuba sugannahay, aftika biabi wa ummi. Markii ay baxday ayaa Caaisha ku tidhi oo ay kuba tidhi: tuqbilu calaa hadihi alcajuusi hada aliqbaal, ma islaantan ayaad iqbaalka caynkaasi iyo tarxiibka caynkaasi iyo mulaadafada aada ulaba imanaysaa? Saasay ku tidhi. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ya Caaishatu, inaha kaanat ta'tiina zamana Khadiija wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Waa xadiidka lafdigu imaka halkan tilmaamayo, ishaarayo, shardigiisii baanu ahayn, waana si uu saxiixa badsadaba tarjamuu dhiganayaa, tarjamadu xadiid kale ayaabuu ku ishaarayaa, wax isagii lamida ama dee waxweyn kaleu soo aroorinaya, isagiina waa xadiid aan shardigiisii gaadhsiinayn laakiin jiro, markaasuu tii ishaarada kuba kaaftoomay isagoon caddayn oon matihaan u soo dhigan. Wuxuu ugu jawaabay Caaishay, waxa weeye waqtiyadii Khadiijo markeedii bayna soo siyaarin jirtay, noo iman jirtay. Dee arrinkaasna waa calaaqa iyo xusuus fiican ay tahay in laba ilaaliyo, ixtiraamkeed bay mudan tahayo. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan, bal lafdigaasaa jira, waana lafdigaas saxiixana uu ishaaray, halkana uu ishaaray. Halkana markaa maxaa bedilkaa taa xadiidkaasuu soo arooriyey dee saxiixa kuba suganee fadaaishii Khadiija ee imakana kanuu inoo soo arooriyey. Xadaثna Abu Caasimi can Jacfar bni Yaxya bni Thawbana qaala xadathanii Cumaara bnu Thawbana qaala xadathanii Abu Dufayl qaala ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam laxman. Bal kolley waqtigina jilaalku haddaan ku jirna aad bu isaga koobtaaba markaaba haddii waliba kalaam yar iyo waxyaala soo galaan. Jacfar ibni Yaxya ibnu Thawbaan ninkan waa nin adigu dadkii atbaacu taabiciintii dhexe kamida, kuwana way ka waawen yihiin, kuwana way ka yaryaryihiin, oo dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeynayo. Kitaabkeena Aladab lmufrad waa ku sugan yahay, kolley Abu Daa-uudna riwaaye waa ku leeyahay. Xaafid ibnu Xajar taqriibkiisa waxaa dhacday calaamada Nasaa-ina, walow malaa Nasaa-i aanu riwaayo ku lahayna sumisi caddeeyo cidda uu riwaayada ku leeyahay, taas maca taqriib iyo tahdiibu tahdiibba way dhacday, laakiin waa nooc sahwi uune ee sida dee mise uu caddeeyo Ibnu Maajah weeye cidda soo raacdaaye. Bal waa nin maqbuul oo dabaqadaasa. Cumaarat bnu Thawbaanna waa adeerkii, waa nin majhuula isagoo reer Xijaasa oo adigu sidoo xaafid kaba cabiray mastuur ama kuwa kale majhuul xaal kaba cabiray, waa nin majhuulaan leenahay oo isaguna kutubta aan sheegaya saddexda ah kuba sugan. Dee inankan uu adeerka yahay baana wax ka wariya, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa isaga uu ku soo arooriyey. Qaala ninkaabaa yidhi Cumaarat bnu Thawbaan, waana taabiciintii raggii ugu dambeeyeen. Xadathanii Abudufayl. Abudufayl waa Caamir ibnu Waathila, waa saxaabigii asxaabtii rasuulkii Ilaahay oo dhan ugu geeri dambeeye weeye. Qaala wuxuu yihi Abudufayl: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaqsimu xaal uu qaybinayo laxman hilib biljicraanati, meesha Jicraana la yidhah, waa meel dee adigu Makiya Daa'if dhexooda kuba taalla, xagga mala Maka u soo dhow, xuduudda xaramkaba ah. Haddii caynta la reebo ra'du ma shadmayso, dee iyadoo caynta la kasriyo ra'da la shadana waa lagu dabdiyey. Waana halkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi markii dagaalkii Xunayn dhammaaduu Daa'if ka soo noqday, waa halkuu ku qaybiyey khanaa'imtii Xunayn uu kuba qaybiyey. Waqti habeenana halkaasuu kaba yimi oo uu cumraystay, haddana habeennimadiiba waa noqday uunoo iyadiibuu u hoyday. Markii dambe waagu baryeyna waa la socday oo waa Madiine maalintii lagu laabmayey, waa cumradiisii dee markaa cumrooyinkiisii afartayd kaba mid ahayd. Saxaabada qaar baa habeen buu tegay, habeenna waa soo noqday oo in badanimay ogeyn oo barhkood baan cumradaa tirin ama aan dee ogeynba inay cumradaasi jirtay, laakiin waa cumro jirta oo rasuulka ilah halkaa habeennimo ka soo cumraystay. Dee subaxdiina waaba Madiine ayaa laguba sii jeeday oo lama sii joogjoogin. Haddaba in halkaasaan ku arkay hilib buu qaybinayay, waana waqtiyada khanaa'imtii Xunayn uu qaybiyey sanadii sideedaad aakhirkeedii. Wa ana aniguna yowma-idin maalintaa ghulaamun inan baan ahaa, axmilu waxaan qaadayeyba cudwal baciiri, macnaa neefkeela laftii oo kale haddii lay dhibo. Ujeeddadu waa nin yaroo koray oo dee wax inqaadi karo oo cudwal baciiri waa neefkeela ama neef jazuura xubinkii oo kale, waa laftii iyo macnaha wuxuu leeyahay waa ruuxa tamyiiska leh. Dee kolley waqtiga waxa la arkaa 10 jir ma gaadhin, waa yar, laakiin dee waa ruuxa wax fahmaye garanayo, waaban qaadaya buu leeya, waan karayay inaan cudwa baciir qaado. Faatatu imra'atun, haweeney baa u timi, fabasada laha ridaa, haweeneydii timi weliba dee reer miyi ahayd ayuu go-iisii ayuu dhulka u dhigu u kala bixiyey si ay ugu fadhiisato.
Qultu waxaan idhi: Man haada, man haadihi? Waa xusnulcahdigii weeye. Eeg, man haadihi wa ayatani? Qiila waxaa la yidhi tan dee usan u ikraamay. Qaale: haadihi ummuhu alatii ardacatu, waa hooyadiisii nuujisay, waa Xaliima Asacdiya oo waqtiga halkaa ugu timi. Bal maalan haddaba iyadii eeg, waa xusnu lcahdi min aliimaan, xaq bay ku lahayd, nasbaabay kuba duuday, xurmadaa weyn bay mudatay, ma iloobin oo mansiladiisana uu leeyahay iyadu mansiladiisa ay kuba sugan tahay, bal maradiisiibuu u goglay ugaba dhigay waxay kuba fadhiisato. Riwaayo waxaa ku yimi inuu odaygeedna yimuu saasoo kale iyadna dhinacii kale saa uu fadhiisiiyey. Bal markaa rasuulkii Ilaahay waa xusnu lcahdi min aliimaan, waa muraacaadkaas in ruuxu dee ciddii xaq lahayd, xurmo lahayd, aan la iloobin ama calaaqa un laba lahayd, bal dee muddo a kulanteen la xusuusnaado oo la xidhiidhiyo, aan la iloobin, waa iimaankii bay kaba mid tahayba taas wey. Oo dee bal waay haddaba man hadihi? Qiila hadihi umu latii ardacathu, waa xusnu lcahdi min aliimaan tii bay tanna kaba mid tahay. Rasuulka Ilaahay ficilkan iyo umuurahan uu laba yimi. Baabulmacrifati waa garashadu. Waa dee dadka aqoontu kolley waxbay tartahay oo dee dad isyaqaaniyo dad aan isaqooni isku mid ma aha. Bal macrifadii waxyaala kuba tacalluqsan waan arki doonaa sida uu soo dhigta sheekhu ama wuxuu inoo wariyo. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Yunus can Abi Isxaaqa can ilmugiirati bni Shucbata qaala rajulu. Sanadku waa sanad rijaashii hiqaadka ama saxiixa ay tahay. Way dhici karta Abu Isxaaq in laba idhaa waa tadliis buu leeyahay, waa imaamkii Camr bni Cabdilaahi Asabiici weeye, in laba idhaa dee halkan waxaa kaba iman kara cancano tadliis ee laakiin waxaan leeyahay rijaashu waa rijaashii saxiixa ahaydba. Raggan Yunusna waa ninkii uu awowga ahaa Yunus ibn, marka me waa inankiisiiba Yunus ibni Abi Isxaaq weeye, waa inankiisii, waayo waa ninkii dhalayna in Ciise iyo Israa'iil iyo qolooyinka iyaguna ruwaadda kaba mida aabahood weeye. Wuxuu yihi markaa in Abu Isxaaq baa Mugiirat bnu Shucbe kaba warinayo, qaala rajulu, nin baa ku yidhi Abu marka la eega Mugiira, aslaxa allahu lamiira, Kufa yabuu berye ka amiir ahaa isagu, de waa waqtigii imaaradiisii marka halkaa uu amiirka kaba ahaa, waa nooc yar Ilaahay ha hagaajiyo amiirka oo hadalkan soo socda ee nin uu wax kagaba sheegayo tan hordhac iyo tamiid iyo tawdiica ugaba dhiganaya. Ilaahay amiirka ha hagaajiye. Ina aadinaka, ninkan xaajibkaagu waa ninkan xaajib, aadinka waa kan dadka u fasaxaya in isaga idan la'aantiisa la soo gelaynay, kadinka taagan dee ninka amiirka ee xaajibkii weeye, dee makabab iska macruufa. Yacrifu rijaala, rag buu garanayaayo, fa yu'hiruhum, raggaa uu garanayo ayaa wuxuu ku khaas yeelayaa biidin. Macnaha ujeedada ninkuu garanayo uu soo hordaynaya ninkan xaajibkaagii, ninka dee uu garanayo ayuu marka hore idankii dee loo idmayey xagga albaabka gelitaankiisa iyo inuu kuu soo galo iyaguu ku khaas yeelaya oo ku gooni yeelaya. Qaala markaa Muqiira yidhi: wa aharuna cadara allahu, cadarahu llahi, Ilaahay ha u cudur daare. Ina almacrifata, macrifadu dee wax la qariibsado maahu leeyahay taasi oo garashadu la tanfacu, waxbay tartaa cinda alkalbi alcaquuri, ay dadcuna agti ayaabay macrifadu wax tartaa, wa cinda aljamali sauli, awlkaa isaguna dadcunka ahaayee dadka qaniinayoo kale agtiisana macrifadu waxbay tartaa. Oo ujeedada wuxuu leeyahay waa basharo lama qariibsanayo hadduu macrifo dee taas daraaddeed iyo calaaqa arrinkaas iyo waxyaalo dee haddaan xuquuq uu ku dayacayo oo meeshii dee aynay kuba sugnayn, bal maalan dee wax hadhow la yidhaaho waa tamiis iyo taas iyo ruux buu xaqiisii tan kaga kaxaynaya, kana xaq aanu lahayn buu kuba siinaya, aanay kuba sugnayn, macrifadu dee waxbay tartaaba. Wuxuu leeyahay aygii caquurka ee dadcunka ahaa, ruuxii dee yaqaanay kii mar awqaadda qaarkeed malaa in hiliba u tuuray ee saasoo kale ah waa garanaya, taasoo waa ku dhowraayo, kuma qaniinayo, kaasoo ma cunayo. Awrkii dee isaguna sa-uulka ahaayee la kari lahaayee dadcunka ahaana, kii saaxibkiisa ahaayee dee calfin jirayee bal maalan taasoo kale isaguna waa gartaayo, kaasna wuu ku dhowraayo, waa ku xafidaa. Macrifadaasi waxbay tartaayo, isagana dee dhibkii uu wax dhibayay waa kaga badbaadaa, ama wixii kaba dhexeeya dee macrifada hore ahaa eygii caquurka iyo awrkii sa-uulka. Dee kol haddii waxyaalihii xayawaankii bahiimka ahaaba garashadii ay wax tartay, garashadii dadna min baabi awla weeye waxbay taraysaa. Ruuxan aad istiqaaneen ee bal taas de inaad dad kale xuquuqdood u qaadood u dulmtimo aha.
Laakiin haddii layskuba xidhiidhiyo ama taas oo kale, macrifada wax laysku xidhiidhiyo dee layskuma barto. Marka wuxuu leeyahay wax la qariibsado maaho, xataa xayawaanka bahiimka aan caqliga lahayn ee bal dararka badan lahaa ayay macrifadu ay wax tartaayoo ciddii bal macrifo iyo uu garanayay oo kale dhibtani ugama timaado, taasoo uu kaga badbaadaa dhibkiisa. In almacrifata la tanfacu cinda alkalbi alcaquri cinda aljabali sawla. Macnuhuna waxa weeyaan arrinka aad sheegayso dee macrifo dad ay kaba dhexaysay hadduu kolkol dee uu meeshii soo horreysiiyo oo kale, arrinku kolley wax la qariibsado maaha oo xataa xayawaankiiba ay macrifadaasi wax taraysaa. Macrifaduna bayna annaas dee inay wax tarayso oo laysku xidhiidhiyo oo laysku maamuuso macrifada iyo aqoontii laysuba lahaa waa waxaad iska jirto waaqaca. Baabu lacibi sibyaani biljawsi, bal ciyaartii ay ciyaalka yaryari ku ciyaarayeen jawska wixii ku yimi waa umuuro inoo soo wadaa un sheekhu lacibka caynkaas ee ciyaartii waxyaalaha dee inaan caruurtii loo diidahayn wax banaana ay tahay, haddaan wax shareecadu ay dee muxarimaysa sida qimaar oo kale iyo rihaankii aanay soo gelin. Aljawsna waa nooc himaarta kaba mid ah, waa nooc himaarta kaba mid ah, waa jawsulhindi kaaba yidhaahaan, waana nooc himaarta ka mid oo roonroon oo qashri adagna leh, dee hoostiisana marka la kala dilaaciyo malaa lubi la cuna leh qashrigiisaasna, waana shay mudawarahoo wuxuu aad u shabahayaa kubad yar oo kale ayuu shabaha. Marka waqtiyadoodaasna ciyaalkoodu ama isu tuurtuur ay isu tuurtuuraan ha kuba ciyaareen oo kale, ama laadlaad ay laadlaadaan ha kuba ciyaareen, sida kurada ayuunbuu shabahaya uba eegyahayoo dee waa waxay ku ciyaari jireen weeye. Dee markaas waayo waa shay mudawara, waa shaygaasna yar aqbalaya mala ciyaar lagu ciyaaro haddii laysu tuurayo haddii laysu laadlaadaba kuro yar unbuu shabahaayo de marka la eego xagga suuradiisa iyo shakligiisa iyo istidaarada iyo taas oo kale. Bal markaa ciyaalkii haddii aan qimaar iyo waxyaalahaasi jirin ee arrintaasn ciyaar caadiya ay tahay, bal ciyaartii ay kuba ciyaarayeen taas ayuu baabkeediiya. Dee wixii kale kuba ciyaarayaana shay jaa-isa un weeye, dee kolleyna mancin laga manciyaana ma jirto loo diido la yidhah yaana ciyaar tegin oo meelun laguba hayo taasi ilmo yar dee taase waxa weeye uun bal taas baabkeed iyo jawaaskeed. Xadaثna muسى بن ismaaciil qaal xadaثna Abu cawaanata can mugiirata wa mugiiraة bnu miqsamin adabi horeynuu soo maray, can Ibraahima, Ibraahimna waa Nakhaci weeye. Qaala wuxu uhi kaana asxaabuna, cibaaradan uu cabiraa ka cabiraa kolkol waxyaalo kala duwanna uu kaba cabiraa, barhkood saxiixa ay nooguma sugan yihiin. Kolley asxaabtiina wuxuu u jeedaa marka la eego waa nin taabiciya, laakiin waa taabici yar. In Caaisha iyo u arkaa la yidhaah, bal xataa isagoo ay reer Kuufa u ahayd riwaayo toosuu Anas ku leeyay maka waxa weeye in ma xusuusnin iyo dadkii kale dee Kuufa deganaa sida Cabdullaahi bni Abi Awfe iyo, laakiin Caaisha iyo isagoo yarna waa arkay. Horena isagoo 50 gaadhin buu uba dhinto, waa nin taabiciye, laakiin dadka uu inta badan wax ka wariya waa dadkii dee asxaabtii Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud ma soo gaadhin asal ahaan, ee waa asxaabtiisii oo dee waana dadkii aqoonta cilmigii Ibnu Mascuud ugu yaqaanay ama dadkii ka horreeyey cilmigoodii koobsaday jaanibkaas imaamka ku ahaa buu ahaaye. Waa adeerkii maalan dee qolooyinkii abtiyadii ahaa sa Calqamo iyo Aswad iyo qolooyinka iyaguna kibaar asxaabi Ibnu Mascuud ayuu cilmi badan kaba xambaaray. Saxaabada riwaayaad saasoo badan uu ku leeyahay ma jirta, laakiin waa taabici. Marka dadku u jeedaa waa dadka culimadiisa ahaa ka waaweynaa uu soo gaadhay cilmiga uu kaba qaatay. Dee waxa weeyaan saxaabana waa soo gaadhaan leenahay dadka kibaartii Cabdullaahi ibnu Mascuud, waayo waa qoys cilmi iyo camalba ru'uustooda hasan hore u soo sheegnay, isaga iyo nimanka dee abtiyadii ahaaba iskuna reerka ahaayeene, bal kuwaasuu sheegaya, waana waqtiga yaryaraayen buu kaba warramaya. Haddaba asxaabtayadaasi yurakhisuuna lana, way noo ruqsaynayeen fi lacibi kulliha, ciyaarta markay dee sibyaan noqotay iyo ciyaal noqotay, ne ruux weyne waxaasi waa waqti lumin iyo umuuro qaarkood cabad waxa weeyaan fi lacibi kulliha, ciyaarta dhammaanteed way noo ruqsayn jireen, hayr alkilaabi, ayda mooye. De ay lagu ciyaaro waa shay dee nijaastiisiila wixiisiilo ay iyo taas la kaxayso lagu ciyaariyo, taa noomay ruqsayn jirin. Laakiin waxyaalaha kale ee dee waxa weeyaan ama jawskan haba noqoto ama lucbooyin kaloo ciyaalku ay kuba ciyaaraan haba noqotee, way noo ruqsayn jireen. Oo macnaha wuxuu leeyahay wax jaa-isa ayeebay ahaydba. Qaala Abu Cabdillahi, waa musanifkii kitaabka, yacni lisibyaan maaha dee cid kastaba iyagoo waaweyn maaha, Waa markii ay yaryaraayeen ee carruur tahay buu u jeedaa in loo ruqsayn jiray wixii ay ciyaalku kuba ciyaaraanba aan loo diidi jirin, la mancin jirin. Dee ciyaartaasna kol jirhkoodna waa uba baahan yahay kolkol. Bal dee qolooyinkii murabbiintaha ee muslimiinta oo kale waxaabay tilmaamayeen markaa ilmaha uu mulcamadii kaba yimaadiya in loo fasaxo dee ciyaar oo kale, iyo haddii taas loo diido oo dee umuurahaniisuba ay jiddi u wada noqdaan, bal fahamkiisa inay taasiraad ku yeelanayso. Waa say dee Ghazali oo kale iyo qaybtan riyaadada carruurta iyo marka uu kaba hadlaya uu yidhaaho in bal markaa in waa dee naloo ruqsaynaya wixii aan laakiin shay muxarama ahayn, hadduu kilaabta ay tahay ama wax kaloo xaaraama ay tahay ama ciyaalka yaryar qimaar iyo wax la keena helaya arrintoodii iyo lacibkoodii uu noqdo, dee wax loo diidayo, laakiin wixii kale waa naloo fasixi jir uu leeyahay. Xadaثna muسى قال xadaثna cabdالعaزيز قال xadathanii shaykh min ahli alkhayr yukana abaa Cuqbata. Cabdilcaziiskani waa Cabdilcaziiz ibn Mukhtaar, waa nin rijaasha lixdaa kaba mida, kutubta lixdaa rijaashoodood ee hiqa ah, waa nin hiqa oo dee kitaabka rijaashiisii ah ee laakiin wuxuu kaba warinayaa Sheekh buu ihi dadkii ahlu khayrka waa ammaanay. Abaa Cuqba loogu kunyooda, intaa wax ka badanoo laga garanayaa ma jirto. Isagii waa kan ammaanay, isagun baana kaba warinaya Cabdilcaziiz ibnu Mukhtaar. Saa daraaddeed miisaan ama saaxib ilmiisaan waa Dahabiya, isagu waa majhuul buu dha, waa inaan la aqoon, waa Abaa Cuqbahan. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ku gaabsadaa sheikhu licabdilcaziiz ibn Mukhtaar athnaa calayh, waa Sheekh uu leeyahay Cabdilcaziiz oo uu ammaanay. Waa cibaaradan aan haynoon, waa inta uu de waa wixii bal waxaan leenahay kolley jahaala jirta, waana taabici, kitaabkeenanu baanay riwaayadiisu tay Aladab Almufrad ee meel kale ma aha, oo khaasatan kutubtan ususha tawaabicdoodaan ujeedaay. Qaala wuxuu yihi markaas sheekhaas baa odhanaya: marartu maca bni Cumara, ina Cumar maciisa waxaan maray maratan mar biariiqi, wadaan maray. Fa mara wuxuu maray bikhilmatin, waa jamcu ghulaamin weeye, waa dee ghulaamkuna intaan la qaan gaadhin ba laftii laguba idlaaqa marka la eego macnaha xaqiiqiga, waa ciyaal yaryar oo min alxabashi, xabasho kaba mid ahaa ayuu marayo. Fa ra'aahum wuxuu arkay yalcabuuna iyagoo ciyaaraya, ciyaalkii oo ciyaaraya. Fa akhraja dirhamayn, kuma inkirin buu leeyahy, waa imika dee inay jawaaskeed baynu u wadnay, muu qoonsan oo ciyaartoodan iyo waxyaalahaase. Fa akhraja dirhamayni, laba dirham buu soo saarayoo fa acdaahum, waa ciyaalkii yaryara dee waan waxay kuba farxayaanoo hadhow hadalkiisna ay kuba maqlayaanoo bal adigu laba dirham buu soo saaro uu siiyo, dee ciyaar caadiya ciyaarayeen. Horeba waati aynuu soo marray Anas ibnu Malik oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh malaa xaajo u dirtay, waynu soo marayoo ciyaal ciyaaraya Madiine uun soo marayo iska istaagay isagoo daawanaya ciyaartoodii, oo markii dambe rasuulka Ilaahay soo gaadho uu yihi maxaad samaysay oo kale, uu yihi iminkaan tegaya, uu kuba yidhi. Taasaynu soo marnay, Saxiixa Muslim bay kuwa sugnayd. Ibnu Cabaas oo dee lahaa ciyaal baan la ciyaarayay oo markaasaa rasuulka intuu soo baxaan meel kagaba dhunto, rasuulka Ilahay baa intuu dhabarka saas ama halkaa qadaadka dee gacantiisii uga yar ruftay buu xaajo u diray, u yihi Mucaawiye igu yeedhoo kale, orod Mucaawiye iguba yeedh. Marka dee ciyaartii ciyaalku dee shaygaa jaa-iskaa weeye baan leenahay, kol haddii saas oo kale kilaabi adigu wax muxarama aanay kulansan. Xadaثna Cabdullaahi qaal akhbaranii Cabdالcaزiiz bn Abi Salamata can Hishaami can abihi can Caaishata an nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yusaribu ilaya sawaaxibii. Waxay tidhi kaana yusaribu, macnaa uu dirayey, macnaa yursilu wayabcahu weeye, ilaya xaggayga sawaaxibii, saaxiibadahay buu iisoo dirayay, yalcabna iyagoo ciyaaraya bilucabi, lucabta oo maxay ah albanaat siqaar, waxyaalahan caruusada ama ay yidhaahaan ee hablaha yaryar ay kaba dhigtaan, dee si wax kolley waa wax nooc tarbiyada sugaysoo kale ah, tadriibkood iyo tadarubkeedoo ay dee kaba dhigtaan carruur iyo waxyaalaha caynkaasa ayay kuba ciyaarayeen, banaadkaa yaryar bay ku ciyaarayeen. Bal xadiidka kolley horeynu u soo maray, kolley oo raqam horeynu kuba soo maray 368-kii taqriiban, iyadoo ay ti lahayd lucabtaasaa jirtay oo lafti ka yar reerka ayaynu soo maray, oo ahaa rasuulka Ilaahay baa dee iyagoo hablaha yaryari inan yar weeye, waa markii rasuulka Ilaahay loo soo hooyey gurigii bay joogtaa, hablahay asxaabta ayeen baa u imanaya oo waxay iskaga ciyaarayeen waxyaalihii ciyaalkaa da-doodii ay kuba ciyaarayeen. Marka rasuulku yimaaday meelaha kala gelayeen, meelay kagaba dhuumanayeenoo wase lafdigaa hore fa kuna yanqamicna, rasuulka Ilaahay bay dee iyagoo kahaybaysiiyo xeshood, markaasuu intuu soo saaro ayuu odhanayay orda u tago oo siay dee ciyaartoodii isaga wataan. Rasuulka Ilaah baa iyagii soo saaray, maha meel kale inuu gaba soo dirayay, waa gurigii ugu yimi.
Meel bay isyar isku yar qariyeen, rasuulka ilaahay oo kaba haybaysanaya. Rasuulka ilaahay baa intuu soo saaro iyadii u dirayey say ciyaartoodii isaga wataan iyo wixii ay ku ciyaarayeen. De maaha ciyaar kale dabadu baxayeen, waa caruusadahan yaryar iyo albanaata sigaar waxaasoo Caaisha ay kulaba ciyaarayeen. Dee taasna waa rasuulka ilaahay taqdiirkiisii da-deedan iyo waqtigaa ay joogta iyo dee xaajadii waqtigaasna waqtigaa ciyaariya waxbaa loo baahan yahu qadarinayo, oo dee taa umuu diidahayn kamuu mancinahayn, waa dee umuurtaasna jawaaskeed. Baabu dabxi alxamaam, bal kolle waa dhowr saddex athariyaba ama isdaba socda iyo xadiis marfuuca ee baabkayna. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, athirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.